Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed. Waxaan idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee aan idin hayno. Ha iloowin subscribe ina dhahdo oo gambaleerka aad furataan. Waxaan isdul istaagaynaa laba sheeko oo ku saabsan Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda federaalka Soomaaliya mar kale eedeyn u jeediyey. Raalli ma tahay dowladda in wadahadal markaasi Puntland ay la gasho? Sheekadaas waan isdul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Masar iyo Soomaaliya iyo Eritreyaba waxay u shireen go'doominta dalkaas Etoobiya oo khilaaf xoogan dalalkaasiba uu kala dhexeeyo. Wasiirada arrimaha dibadda dalalkaas waxay isku arkeen magaalada New York ee dalkaas Maraykanka. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay in mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu u gefo dad shacab Soomaaliyeed oo markaasi laga saaro Soomaalinimada. Hadalkaas waxa uu daba socday war kasoo yeedhay agaasime wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Bashiir Macalin nin la yidhaahdo oo markaasi warbaahinta ka sheegay in dad markaasi taageeray dowladda Etoobiya oo kusugan deegaanada Koonfur Galbeed ay dhaleen ay yihiin dhashi ciidanka Etoobiya oo ciidamada Etoobiya ay ku dhaleen xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf fadhigeeda oo ay ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Warkaas oo markaasi qalqal xagga siyaasadda iyo weliba khilaaf hor leh u keenay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa arrintan waxa uu ku micneeyey khatar kale oo markaasi kusoo korortay Soomaaliya, isagoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay in ilaa iyo hadda aan qaadin tallaabo markaasi ka dhan ah gefkaas loo geystay, sida uu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, uu sheegay beel markaasi Soomaaliyeed. Waxaa intaa uu raaciyey in arrintaas ay ahayd mid ugub ah oo markaasi talo u baahan in markaasi laga hadlo oo meel la wada fadhiisto si markaasi loo gorfeeyo xaaladaha kusoo kordhay guud ahaan dalka. Waxa uu soo hadal qaaday Siciid Cabdulaahi Deni wadahadal markaasi dah furan oo ay wada galaan dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Puntland ee hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in markaasi fagaarahaas ay ogol yihiin go-aan kasta oo markaasi loo soo jeediya. Haddii Puntland ay qaldan tahay, qaladkeed ay qaadan doonto, haddii laga qaldan yahayna loo baahan yahay in markaasi loo garaabo maamul goboleedka Puntland oo weli khilaaf uu markaasi ay ku maqan tahay. Dhowaan ayay ahayd markii agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Bashiir Macalin Cali uu warbaahinta ka sheegay hadal si weyn ay uga caroodeen dhinaca kale dadka reer Koonfur Galbeed. Ilaa haddana arrintaas markaasi way taagan tahay oo wax garaawshi ah marka lagama bixin, sida markaasi ay ku doodayaan xubno markaasi ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay. Taasna waxay keentay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay afka ay furtaan.
Waxaa xaqiiqo ah dhismaha dowladnimadeena weli inuusan soo idlaan, uu marayo marxalad lagu kala aragti duwan yahay. Ceebna ma ah, laakiin waxaa la rabaa in si sax ah doodaha kala duwan loo dhagaysto, oo hadday dadku iyagu isxallin waayaan cid xallisa loo doono. Puntland nidaamka dowladnimada ee hadda noo jira ay ku socoto dood weyn bay ka qabtaa, go'aanayna ka soo saartay ay dib uga taagan tahay iyadoo cuskanaysa xeerarka iyo dastuurada dalku leeyahay, hadduu yahay kan federaalka ah iyo kan Puntlandba. Waxay ku salaysay dood maangal ah oo ay u aragto inay Soomaaliya marlabaad ku celinayso halis ay horey u soo martay. Waxay rabtaa inay doodeeda fagaaraha keento. Waxaan ka xumahay dowladda federaalka ah sida loo dhigay ama loogu heshiiyey iyo sida loogu dhaqmo inay aada u kala duwan tahay, oo aad arkaysid waxyaabo iska hor imaanaya. Dhinaca kale, doodahooda marmar aan dhegaysanno wasiirada iyo dowladdu waxay leedahay: haddaan annaga dalkoo dhan xukumayn, maxaan ka shaqaynaynaa? Waa gar in la dhegaysto u baahan. Annaguna halka dowlad baan ku dhisnay oo dastuurka ku taal oo Puntland la yidhaahdo oo Hirshabeelle la yidhaahdo oo wasiirro leh oo xildhibaano leh. Iyaguna hadday wax qabanayn, maxay meesha ka qabanayaan? Waa su-aal kaloo iyadana meesha taalla. Waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo.
Oo qolo walba sida dastuurka kumeelgaarka uu dhigayo in ay tahay inay qolo walba heer iyo awoodo mucayana ay leedahay oo la rabo inay ku shaqayso. Haddii mid walba midda kale u diido awoodda iyadu leedahay, waxaa ku xiga isma aqoonsanin. Haddii laysdhaho laisma aqoonsanin, waynu garanaynaa wixii aan ka soo marnay. Laba kelmadoodoo aad caan u ahaa xilligii hogaamiyayaashu ay jiri jireen kooxaha, ma aqoonsani iyo markii qayb laysu geeyo looma dhamma, ayaa iyadana imaanaysa oo khatarteeda leh. Marka halkaas waxaa ka muuqata culays. Runtii doodii maalintii dhoweyd aan meesha ka sheegay waxaa ka dhashay in dad badan oo odayaal ah oo mas-uuliyiin ahaa oo qaybtood siyaasiyiin hore ahaayeen, qaarkood ay gaadheen Waare uu ka mid yahay, iyo wasiirro hore, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, la taliyaal dowladeed, dad aan isku malaynaya inay mug iyo miisaan mujtamaca Soomaaliyeed ku leeyihiin. Mar aan dood ka yeelannay arrintaas, waxaa ii muuqatay inay dadkao dhan toobayso, laakiin ciddii bilaabi lahayd la la'yahay. Cidda bilaabaysa anuu hadda garan maayo. Cidda bilaabaysa dee gabadhii iyo wiilkii isguursado yaa bilaabaya cayaarta, ninkii dibigiisa laqale ahaa. Marka halkaas waxaa u malaynaa qofka bilaabi doona in la garanaye, in la bilaabaysa u baahan tahay oo runta la isugu yimaado. Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud. Waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan.
Sheekada kale aan rabno inaan isdul istaagno waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirada arrimaha dibadda wadamada Masar iyo weliba Eritrea iyo weliba Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa magaalada New York kulan waxa uu kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar iyo Eritrea, Bedr ninka lagu magacaabo iyo Cusmaan Saalax. Wasiirada ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka waxay kaga qayb galayaan kulanka 79aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, oo markaasi shir halkaa uga soconaya. Saddexda wasiir ayaa waxay ka wada hadleen qorshaha isku dabridka heer sare ah iyo rabitaanka siyaasadda ee saddexda dal si loo gaaro yoolalka iyo danaha ay wadaagaan Soomaaliya, Masar iyo weliba dalkaasi Eritrea. Dalalkan saddexda ah ayaa cadowgooda koowaad ee dunida u arka Ethiopia, waxayna ay samaysteen xulufo aan weli xoogeysan, balse waxaa jira dano badan oo markaasi ay iska dhex arkaan saddexdaasi dal ee Soomaaliya, Masar iyo weliba Dalkaasi Eritrea. Masar iyo Eritrea waxay go-aansadeen in ay cudud military ku garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo daandaansi culus kala kulmaysa dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad weyn markaasi u aragta garab istaagga labadan dal, waxaana u qorsheysan in dagaal toos ah la gasho haddii laga fursan waayo garabka ay ku tashanayso. Waa saddexda wadan oo kale ah Turkiga, Masar iyo weliba Eritrea. Shalay magaalada Muqdisho waxaa kusoo xirtay markab sida hub iyo agab military oo markaasi ka yimid dhinaca dalkaasi Masar. Qorshaha socda ayaa muujinaya inuu jiro diyaargarow xoog leh oo xagga dagaalka ah. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa horey ula dagaalamay Itoobiya, waxaana hadda xiisada kusoo biirtay Soomaaliya. Taasi waxay biday saddexdan dal inay xulafo markaasi ay noqdaan, waxaana afar ku ah dowladda Turkiga oo soo garab istaagtay Soomaaliya, diyaarna u ah inay kaalin ay ka qaadato difaaca dalka Soomaaliya. Labada qodob ayaa ugu waaweynaa oo markaasi xaaladaha jira ee wadamada gobolka. Tan iyo kulanti dambe, waxaan rajada oo idin leh nabadgelyo.